Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqonaya:
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka oo kormeer dhiirigelin ah ugu tagay ciidan ku sugan degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo soo bandhigaan rag kusoo dhiibay ciidamada maamulkaasi.
Maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose oo bilaabay howlgal lagu ciribtirayo muqaadaraadka.
Maalinta calanka Soomaaliyeed oo maanta si weyn dalka loogu xusayo.
Shiinaha oo maraakiib dagaal u soo diray Gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Dhulgariir xooggan oo ku dhuftay qaybo ka mida dalka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Axad ah. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2025-ka. Rood Xuseen Cali iyo Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa warka si wadajir ah usoo jeedinaya. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo saaray, Cabdinuur Carawow ayaa farsameynaya. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobada soo dhegeystayaal oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa waxa uu kormeer dhiirigelin ah ugu tagay ciidamo ka sugan degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Cali Aadan Cumar ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka dhulka ayaa maanta kormeer dhiirigelina ugu tegay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaa kulamo la qaatay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada, isagoo uga mahad celiyey sida ay ugu heelan yihiin difaaca dalka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waa kuwaana saraakiisha qaar oo warbaahinta la hadlay.
Meertan aan taagannahay waa buundadii Awdheegle. Haddaanu nahay xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan, waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan maamulkii gobolka Shabeellaha Hoose iyo odayaasha sharafta leh oo noo muujiyey soo dhoweyn. Waxaan leenahay shuhadadeennii iyo raggii naga dhaawacmay dhammaantooda dhiiggooda ma ahayn dhiig oo si fudud u daatay, waa dhiig wuxuu u daatay oo aheeday abaalkeeda maanta inaan taagannahay. Waxaan aad halkan ugu xusayaa dhammaantooda anuu kala tegin. Waxaan aad ugu xusayaa taliyihii guutada, taliya Nuur Ferri, iyo saraakiishii iyo askartii.
Runtii ka soo bilowday deegaanka Sabiid iyo Caanoole, soo maray Beriire, maantana aan joogno Awdheegle. Ilaahay baa ku mahadsan kuwii geeshayaasha ahaa ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee guushan runtii gacantooda naftoodii Ilaahay maaragtay nagu siiyey, oo runtii waktigii howlgalka uu socday wakti badan soo bixiyey, qaar u dhintay, qaar u dhaawacmay, kuwii kale ee ka soo harayna maanta riyadaas ay rumeeyeen. Waxaa sharaf kale noo ah odayaasha dhaqanka ee degmadan ka soo jeedo oo iyagana runtii ciidanka qarankana soo dhoweeyey, maamulka gobolka iyo wasiirka amniga ah ee dowladda Koonfur Galbeed oo runtii howlgalkan kaalin weyn ku lahaa muddadii uu bilowday ilaa haddana runtii maamulka gobolka garab taagnaa, ciidanka qaranka Soomaaliyeed garab taagnaana halkan ay kusoo dhoweeyaan.
Dadkii banaanka roogay, beero deganaayay, shacabka haayay, sida taliyaha ba'marka bi dadkii hanaga, dadkii hadegeen guriyaashoo kooyan, Ilaahay idin sheeg noolaliyo diban bilaawdeen. Dowladda Koonfur Galbeed si afar wasaaradood kuma deebo wali ka shaqeeyi doonta. Ilaahay idin sheego waana gudbiyaan hoob una seeno in deegaankan ha ku howlgallo, degmadan ha ku howlgallo. Wasaaradda caafimaadka oo sidaiisan sheegtan, maadaama MCH la baabi'iyey, daawan la hayno, wasaaradda caafimaadka sidanka dhaqsiya badan in ha ku howlgallo deegaankan yaa ku codsado doonna. Wasaaradda waxbarashada saasa ku codsado doonna. Wasaaradda beerona saasa ku codsado doonna. Sideed wasaaradood oo ka muhiimsan oo iyo xanaanada xoolaha oo isan ambaahantiin waqtigan in daldafal galaanayo.
Ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay Al-Shabaab isku soo dhiibay ciidamada maamulkaasi. Musraf Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Taliska nabad sugidda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay soo bandhigeen 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo isku dhiibay ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xubnahan isu dhiibay ayaana sidoo kale Al-Shabaab waxay u kala qaabilsanaayeen qeybaha jabhadda, amniyaadka, ururinta lacagaha iyo sidoo kaleeta xisbada. Waxaana markaasi ay kasoo shaqeeyeen gobolada dalka, iyagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in ay dib ula midoobaan dadkooda, isuna dhiibaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay ka faa'iideysteen cafiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu arkayey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo isku dhiibayey maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhowr jeer oo kala duwan maamulkaas ayaana waxa uu soo bandhigay dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo isku dhiibay maamulka Koonfur Galbeed.
Mustaf Cali Cabdu waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay bilaabeen howlgal lagu ciribtirayo muqaadaraadka. Cabdinuur Carabow faahfaahinta warkaas ay noo soo jeediyo.
Maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa bilaabay howlgallo lagu ciribtirayo muqaadaraadka, iyagoo warbaahinta la hadlayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Insha Allah waxaa sameyn doonaa RB oo ciidan isku dhaf ah oo nabadsuud iyo booliis iyo military iyo dadka deegaanka ciidan kamid ah. Waxaa rabnaa in maxaa lahaa aamir maamul ka soo baxday iyo laamaha amnigu. Waxaa rabnaa cid allaala ciddii maalin maanta kadib oo wax beerto iyo wixii u tabciyihiin inaan ka jarno, ciddii dhaqaaq samaysan meesha in lagu jiro magaalada. Maxaa lahaa waxaa lasoo gelin taas. Waxaa amranaa in si maxaa lahaa si oo fiican loo baaro dowlaha dadka jooga iyo dadka magaalada soo gala magaalada. Marka waxaa leenahay si fiican loo baaro cid allaala ciddii lagu soo qabto, insha Allah maxkamadaha horgeynana haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaa naga fidmeeyeen maxaa lahay ciidamada, waxaa naga fidmeeyeen maxaa lahay bulshadii magaalada, waxaa naga fidmeeyeen maxaa lahay ilaa heer culumada anaa qabsatay gaartay. Waxaana meeshaan dowladaha ka dhisan, annagaa maamulka ah, laamihii amniga waa oo dhan, booliis, nabadsuud, military oo uu hogaaminayo maxaa lahay gudoomiye ku-xigeenka amniga. Marka waxaa lahay tani waa amran tahay. Maanta wixii ka dambeeya ciddii lagu arkay iyo waxaa beerayso maxkamada geynayna hadduu Ilaahay yidhaha. Annaga maamulaha markaas waa naga baxay, qaybna waa ka nahay maxaa lahay howlgalka hadduu Ilaahay yidhaha. Annaga horgeynayno cid allaala ciddii lagu soo qabto oo maxaa laga xashiish tabceyso ama iyadoo xashiish wado, toos maxkamada u geynayna hadduu Ilaahay yidhaha. Waxaa rabnaa laakiin in la sameeyo RB isku dhafaa, in la sameeyo in shaqaale la helo oo maxaa lahay geedahan guraan ka shaqeeya la helo. Taas lacagteeda annagii maamulkii amniga kaashanayno dula lacagtaas annagaa bixinayno. Laakiin dowlad Soomaaliya, dowlad Koonfur Galbeed waxaan leenahay maanta wixii ka dambeeya maxaa lahay gobolka Shabeelle Hoose, khaasatan degmo Marka, in lagu tabcano xashiish, in lagu arkeyno maxaa lahay biligbilig, in lagu arkeyno maxaa calaqa meelaha lagu kariyo oo ciidamada laga fidmeeyo, furmaha dee lagu fidmeeyo, ciidamada qaar isdilayaan ayagoo maxaa lahay xaalad aan la ogeyn ku sugan isdilayaan. Waxaana keen insha Allah annaga insha Allah waa garawsana annaga amniga, laamaha amniga, in nambar kow aan zuulin waxaa muqaadaraadka ah oo maandooriyaha ah qeybaa ka nahay hadduu Ilaahay yidhaha. Garab aan siinaynaa wixii sharciyeed ah maxkamadda ciidan qalab sida. Qofkii waxaa lagu arko oo meesha ku dhinto cid la weydiiyaa mala, anaga mana lasoo weydiihayo, maamul ma lasoo weydiihayo, amni ma lasoo weydiinayo. Taas annaga maamul ahaan waa isku raacnay laamaha amniga. Waxaan leenahay qofkiiyo ka digtoona. Waxaa in badan lagu fiirsaday, in badan laga gaabiyey, maanta soo dhammaatay. Laamaha amniga maamulka gacmaha is haysto. Waxaa bulshada ku dhaqan degmo Marka aan sheegayna annaga kii calaq qabay in maxkamad geynayno, kii bilibilig soo geli magaalada maxaa aan geynayno, maxkamad geynayno. Qofka xashiish tabca iska dhaaf, kaas maxkamad toos waa hadduu Ilaahay. Dhammaanteena annaga ka maamul ahaan, ka maamul degmo ahaan, ka gudoomiye ahaan, waxaan ballan qaadaynaa wax walba oo ka imaada mas-uuliyaddaas inaan qaadan doono hadduu Ilaahay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan beeraha dadka iska leedahay degmada ku nool waan iska garabsanayna hadduu Ilaahay. Wax walba caqabada ka imaada annaga diyaara unahay hadduu Ilaahay yidhaa.
Maalinta calanka Soomaaliyeed ayaa maanta dalka si weyn loogu xusay. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Muqdisho iyo meelo badan oo wadanka ka mid ah ayaa maanta si weyn looga xusayaa. Maanta oo kale, 12-ka Oktoobar, waxay ku beegan tahay sanad guuradii 71aad ee kasoo wareegatay maalintii ugu horreysay ee la isku raacay soo bandhigidda nashqadda calanka Soomaaliyeed ee uu hal abuure ka ahaa Allah u naxariistee marxuum Maxamed Cawaale Liibaan. Xuska maalintan waa mid qaran oo ku weyn qulubta shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana ka turjumaysa dadaaladii loo soo galay lahaanshaha calan Soomaaliyeed oo ku yimid Rabitaanka dad in muddo ah ku hoos noolaa gumaysi shisheeye. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabada lagu xusayay maalinta calanka, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalintan weyn.
Keenana insha Allahu tacaala hababada weligiis intay adduunyada jirto. Ummadda Soomaaliyeedna guul iyo midnimo ayaan u rajaynayaa. Haddii la yidhaahdo iskuulkan waa mid ka mid a iskuulaadka waxbarasho ee halkan caasimadda laga hirgeliyey. Waxaan rabnaa ubadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waaxdan iyo guud ahaan degmada Hilwaa inay ka faa'iidaystaan waxbarasho lacag la'aan ah. Sidoo kale waxaan u hubi doonaa macalimiin khibrad leh oo tababar wanaagsan haysto, manhaj taya leh iyo goob waxbarasho oo iyo agab taya leh weliba haddii la yidhahdo. Intaasna maamul ahaan waan ku dadaalaynaa haddii la yidhaahdo. Iskuulka dhismaha aad uu qurux badan yahay, dabcan waa iskuul horo, laakiin haddee ilaa iyo 30 sano aan dib loo howlgelin. Waxaan maanta ku faraxsannahay in la howlgeliyo iskuulkii, in maamulihiisii ugu horreeyena uu maanta taagan yahay oo runtii intaas ammaanada gacanta ku hayay, maantana uu asiga maamulo ka yahay. Waxaan maaragtay u rajeynayaa inuu howshiisa mar labaad oo halkeedii kasii bilowdo oo kasii cusboonaysiiyo. Annagana ka maamul ahaan waxaan naga go-an inaan ubadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda aan u helno biyaa waxbarasho, si ay maaragtay yani ubadkoo waxbarto waa bulshada horumarta. Waxbarashadana waa asaaska xuquuqda asaasiga ah muwaadinka Soomaaliga uu xaq uu leeyahay dowladdiisa heer qaran iyo heer gobol. Markaan guul baan idiin rajeynayaa haddii la yidhahdo iskuulka haddee barxaddan weyn oo quruxda badan waxaan rabnaa haddii la yidhahdo guddoomiye iyo agaasin qorshe ka keen aan interlog ugu dhigayno oo maaragtay qurux badan oo ardayda daabuurka ay ku galaan. Waxra haddana waxaan rajiyey degmada guud ahaan Hilwaa, waxaan iyaguna maaragtay ku hambaleynayaa inay mar walba ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan maamulka, inay diyaariyaan goobo wanaagsan oo maaragtay laga hirgeliyo xarumo waxbarasho. Annaga waxaa noo qorshaysan xarumihii hore ee burburana inaan dib u dayactirno, dib u howlgelino, kuwo cusubna aan furno haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan mar labaad iyo mar saddexaad guul baan idin rajeynayaa, hambalyo.
Uu mahadsan yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab ayuu ahaa. Shiinaha ayaa maraakiib dagaal waxa uu u soo diray Gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya. Mustaf Cali Cadow mar kale faahfaahinta warkana soo jeediyo.
Dowladda waddanka Shiinaha ayaa waxay shaaciseen cutub cusub oo ka tirsan ciidamada difaaca shacabka waddanka Shiinaha ay u ambabaxeen Gacanka Cadmeed iyo biyaha ku dhow Soomaaliya si ay u gutaan howlgal ilaalin ah oo laga difaacayo maraakiibta ganacsiga iyo sidoo kale marinada muhiimka ah burcadbadeeda caalamiga ah. Maraakiibtan dagaalkan ayaana Sabtidii waxa ay kasoo shareecdeen dekad ciidan oo ku taalo bariga waddanka Shiinaha, waxaanay sidoo kale ay si kooban ay u burburiyeen gantaalada hagayay taangiyada iyo sidoo kale agab kale oo ay markaasi burcadbadeeda qaarkood isticmaalayeen. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay cutubkii 48aad ee ilaalinta Shiinaha uu ka fuliyay biyaha Soomaaliya iyo Gacanka Cadmeed, taasi oo bilaabatay sanadkii 2008-dii si looga hortago burcadbadeeda iyo khataraha amni ee ka jira marinbiyoodka muhiimka ah ee gobolka. Howlgalladani waa caddeyn muuqata oo muujinaysa sida Shiinaha ay uga go-an tahay dhismaha bulsho badeed ay markaasi ay kaga wada hortagaan si wadajir ah iyo sidoo kale ilaalinta xeebaha. Gacanka Cadmeed waa mid ka mid ah marinada ugu istaraatiijiyadda muhiimsan adduunka oo isku xira Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, islamarkaana uu mar qeyb weyn uu ka ahaa ganacsiga iyo shidaalka caalamka. Soomaaliya oo xeebteeda ay dheer tahay ayaana sidoo kale dhinaca kale waxay goobtani u tahay goob istaraatiiji ah, sidoo kalena ay aad ay kaga faa'iideysan karto. Joogitaanka lagu magacaabo PLA ee maraakiibtan ayaana waxay markaasi ay muujinaysaa inay yareeyaan khataraha burcadbadeeda iyo falalka burcadbadeednimo oo weli halis ku ah maraakiibta ganacsiga ee maraysa xeebaha Soomaaliya. Tallaabadani waxay xoojinaysaa xiriirka amniga iyo diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, iyadoona muujinaysa in Shiinuhu uu door firfircoon uu ku leeyahay badbaadada gobolka. Nabadgelyada biyaha waxay dhiirigelinaysaa ganacsiga, kalluumeysiga iyo maalgashiga dekedaha Soomaaliya, taasoo mustaqbalka kor u qaadayso dhaqaalaha waddanka. Howlgalkan cusub ayaana waxaa la filayaa inuu bilowdo bartamaha bishan Oktoobar, iyadoona maraakiibta Shiinuhu ay mar kale ay muujiyeen doorkooda sii kordhaya ee ilaalinta xasiloonida badda ee Bariga Afrika iyo Gacanka Cadmeed.
Gudaha ayaa soo dhagaysateen, caalamka iyo Rawda.
Dhulgariir lagu qiyaasay ilaa 6 waa 5.6 cabirka dhulgariirada ayaa lagu qiyaasay ayaa laga soo sheegayaa magaalooyin ka tirsan gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Hay'adaha la socodka dhulgariirka ee dalka Jarmalka ayaa sheegay in dhulgariirkani uu dhacay 1dii habeenimo ee waqtiga maxalliga ah ee Sabtigii shalay. Hay'adaha kale ee Mareykanka ee la socodka dhulgariirada ayaa dhankooda ku dhawaaqay in laba dhulgariir oo cabirkoodu yahay 5.2 iyo 6.6 cabirka dhulgariirada lagu qiyaasay, lagana diiwaangeliyey meel 56 kilomitir waqooyi bari kaga beegan magaalada Makale. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in dhulgariirka lagu dareemayo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Tigreega iyo Canfarta. Ilaa iyo haatani ma jiro war war ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay dhulgariirkii ka dhacay magaalooyinka gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya.
Guud ahaan intaas ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno warka duhurnimo ee Raadiyaha Hiiraanweyn. Warka cidduu dhaafay isagoo maqal ee qoraala waxay dib kaga heli karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Oo aad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, aniga, Rawda iyo farsamayaqaanka iyo dhegeystayaashaba waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.